Prime Ministerka Soomaaliya, saraakiisha ciidamada qalabka sida, degmooyinka gobolka Banaadir, madaxda kale ee fadhida meeshan, dhammaantiin waa idin salaamaya. Intaa kadib, waxaan filayaa Prime Ministerku ammaan badan oo aanan lahayn buu i saaray. Waxaan u sheegayaa dadka Soomaaliyeed, shakhsi qof Soomaaliya ayaan ahay oo kuwo fara badan oo Soomaali ah oo waddaniina ayaan la mid ahay. Intaa kolkaan ka gudbo, hal eray baan ciidanka Soomaaliyeed ka odhanaya. Taariikh baan idiin sheegayaa. Dagaalkii 77-dii, ciidamadeennu kolkay Qabri Dahare gacanta ku dhigeen, Mangistu wuxuu shiriyey dargigiisii. Wuxuu yidhi: ciidamada Qabri Dahare qabsaday way inaga tayo fiican yihiin marka la fiiriyo laba arrimood. Midi waxa weeye way inaga tababar fiican yihiin, ta labaadna waxa weeye way inaga qalab fiican yihiin. Haddii uu dagaalku 6 bilood oo dambe sii socdo, waxaan shaki ku jirin in Addis Ababa laynoogu imanayo oo ciidankaasi inoogu imanayo. Waxa keliya aynu kaga fiican nahay waa ciidamada cirkuu yidhi. Ciidamo cirnaa dhulma qabsadaan. Waxaan ereygaa u soo qaatay, maanta halka aynu joogno ciidamadeennu waa kuwii waagaa jiray, waa kuwii Afrika meel cad ka taagnaa weeye. Waxaan aada uga xumahay 27-kii sano, 26-kii sano ayna soo dhaafay, ciidankeennii oo jooga inaynu u yeedhanno ciidamadii ay tababari jireen, kuwii ay tababari jireen inaynu u yeedhanno oo nidhaahno na badbaadiya. Ma u baahnin baan qabaa anigu. Ciidankeenna oo aynu nolol siino ayaa dalkooda difaaci karaa. Ma u baahnin ciidan ajnabi ah. Maanta waxaan ku faraxsanahay inay helayaan in la siinayo mushaharkoodii, inayna ahayn maanta kuwa ciidamo kale isdaba taaga inayna noqonayn haddii aynu noqonno dad ciidankooda gacan siiya. Oo maanta halka waxaa farxad ah boorka halkan ka taagan ee inteennan oo dhamme halka aynu isugu nimid waxa weeye waa taageerada ciidamadeenna. Waa arrin lagu faano oo aad iyo aad loogu faano. Waxaan filayaa hadal badan meeshan ma yaallo. Tolaan tawfiiq lahayn, naagaan tashiil lahayn iyo madaxaan tudhis lahayn, midna laguma tafatoof beelaa layidhi, dhibaato loogama baxo. Waxaan leeyahay Soomaali jidkii bay ku taagan tahay, jidkii ay ku midoobi lahayd, jidkii ay ku nabdoobi lahayd, jidkii ay horumar iyo barwaaqo ku gaadhi lahayd. Waa haddii laysku tiirsanaado oo hal la noqdo. Waxaan halkan erey kale ka soo jeedinayaa: qabyaaladdu waa cadow, waa cadow. Kala bixi, kala bixi buriya biyo, kala baro bahdaadiyo bahalaan ku daynayn. Waxa weeye qabyaaladdu waa bahal. Inaynu garanno qoomiyadda Soomaaliyeed geeska Afrika waa dad laga yaqaan oo taariikhdoodu ay halkaa taal. Dib baynu u dhacnay, waan ka baxaynaa haddaynu isku duubnaano. Waxaan leeyahay Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya.